45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaaq people that you say, Isaaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. To come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without.
Dubahan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Allaylahe ninkaas dubuhu la dhacay finiin buu kaga duulduuliyay. Dadka intii aan fahmin baan rabaa horta inaan bal intaa af Soomaali kusoo koobo. Ma idinku idhi maalintii hadalkaa Yuhuudda kasoo yeedhay 3 casho ka hor, war hooy ictiraaf heli maysaane reer Sheekh Isxaaqow, Ilaahay ha isku dirinina. Maanta Ilaahay isku dirte, adduunyadii muslimka isku dirte, gaaladii dabaday idiin jeedisay sidii caadada u ahayd. Ingiriis caddaa ku xiga, Ingiriis caddaa ku xiga, Ingiriis caddaa ku xiga, aan marada tuuro, Ingiriis cadda, Ingiriis cadde muxuu yidhi?
Degdega dadka iyo waxaan idiin sii laba jibaaraya. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland.
A few moments later.
The United Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence.
Allinkaarta nagu dhacday. Naigata. Naabarwaaqo. Najiifkaad inaad noogu sheekaynaysi doonaysaa nagna rafaadooba naga dhammaaday.
Barwaaqo, adiguna Ingiriis jiifkaad ku shaqaysaa, annagana orodkii baa naga dhammaaday, annagana orodkii ninkadii baa naga dhamaatay. Ingiriisow, adiguna ma jiifkaad ku shaqaysaa? Sheekada way isbedeshay. Okay, sheekada barwaaqo maa maanta Ingiriis bay taagan. Waxay leedahay wana la aqoonsanaya, mar hadda Yahuudina aqoonsatay, mar hadda Yahuudina aqoonsatay, Ingiriis baa ku xiga, Maraykan baa ku xiga, Maraykanka hadde.
The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia, the federal government of Somalia.
Maraykanka hadde horta ma hungowday? Ma hungowday? Hungadaas miyaa gantaalano kusii sugaya? Ma hungadaasaa gantaalano kusii ballansatay? Yaa Ilaahay hana baalmariyo balaayadaa dalbateen. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, oo Soomaalinimada jecel, oo midnimadeeda jecel, oo qarnimada Soomaaliya jecel, inuu commentiga ka wada dhigo Abukar Baale ha jiro ha joogo. Abukar Baale waa the right person, the right position, the right time buu isku soo beegmay. Khudbad 3 daqiiqo ah baan rabaa inaad dhigihiin ay amaahisaan. Khudbadaas 3da daqiiqo ah wuxuu u qaatay dube dubahan la dhacay soo faniin kagama duulduulin. Haddaad maqashay, wuu ula tegay way Yuhuudkii xumaa, halkaasuu kaga bilaabay qaw qaw, middo midka kale ka kululaa. Yaa warda ku daalanay la dhegaysta Abukar Baale. Yaakhay, soona duceeyo ninkaa Ilaahay inuu baalmariyo cadowga ishiisa oo ugu horeeyaan reer galbeed, say caloosha uga wadan xeelmaanta anaaba oge, iyo intii ku taageersan xumaanta in Ilaahay ishooda maanta ka duwo. Ninka ha looga soo duceeyo, commentiga aad ha loogaga soo duceeyo. Markana ila dhegaysta.
As a Somali representative of Somalia, to directly address the claims made by the representative of Israel who spoke before me. I will make three points, Excellency. First, actions of occupying power in Palestine and indeed in the broader region are well documented. These actions constitute clear violations of international law. What we see today and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity and forced displacement of a whole community, starvation of innocent people, and killing and maiming hundreds of thousands. And someone doing all these things are lecturing us today what they call genocide and things like that. I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative.
We want to talk about genocide. It's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals, destroying infrastructures, deliberately starving people of Gaza. To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable. The other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaaq people that you say, Isaaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Wuxuu yidhi dubahan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Allaylehe ninkaas dubuhu la dhacay finiin buu kaga duulduuliyay. Dadka intii aan fahmin baa rabaa horta inaan bal intaa af Soomaali kusoo koobo. Wuxuu jahay waxaan anigoo de Soomaaliya matalaya hordhaca marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka daba tago hadaladii uu yidhi ninka matalaya Yuhuudda ama Israa'iil. Ninkaasi buu yidhahday dowladdiisu waxay samaynaysaa maanta markhaati baynu ka nahay xasuuqa ka socda ee ay dowladdiisu geysanayso, ee ay dadka rayidkaa u geysanayso, cisbitaalada u geysanayso, qaaray gaajada ku dishay oo caruurtii haween kale cisbitaaladii ka daba duqaysay ee ay buu yidhi faraha dhiigu saa uga da-ayo. Ayaan ka xumahay inuu maanta annagana hor fadhiyo oo weliba nooga sheekaynayo genocide wax la yidhaahdo. Adduunyada oo dhan ayaa markhaati ka ah in arrin xadgudub ah oo argagixiso ah, argagixisanimo micnaha terror waa iska argagixiso moogta, argagixisanimo ay dowladdiisu kula kacayso dadka reer Falastiin oo ay duqaynayso oo ay habeen iyo maalin daday barakicisay, qaaray laysay, kuway cisbitaalada kaga daba tagtay iyo kuwa ay hawada iyo cuntadaba ka xidhay. Adduunyada bil-aadanimatii ugu xumayd iyadoo dowladdiisu ay faraha kula jirto ayuu wuxuu leeyahay civil war Soomaaliya hadda kahor genocide u geysatay Isaaq. Ka sheekee maba dhegaysanano ninka Yuhuudka ah wuxuu yidhina garana. Wuxuu yidhi intaa markuu marayay ninka kani buu yidhi malaha taariikha beenaho maskaxdiisu buu yidhi generate garaysay, like maskaxiyan uu iska mala awaashay ayuu nala hor yimaadee. Nin Soomaali yaqaana maaha, nin Soomaali waxay u taagan tahay garanayaba maaha. Soomaali ayaan rabaa inaan idiin fasiro. Soomaaliya shalay markay xorriyada u dagaalamaysanay iyadoo mida xornimadeeda u dagaalantay oo xorriyadda qaadatay, maantana weli sidii ayay mid u tahay. Hal af bay ku hadashaa, hal diin bay leedahay, hal jinsiyad weeyaan, hal abtiris weeyaan. Alla kan maanigaa dhalayto ninkii dubaha uu la dhacay wala finiin buu kaga duulduuliyay. Qaybta ugu dambeysa ugu darneyd wuxuu yidhi dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriiska uu gumaystay buu yidhi ee waqooyiga Soomaaliya wuxuu ahaa laba gobol, waxaana weligiisba la dhihi jiray North East iyo North West, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi bari maanta waa dowlad buu yiri, dowladda federaalka hooseyna hoos tagtaa. Dad ahaan iyo dhul ahaan 45% ayaa dhulka ka talisaa. Maxaa soo hadhay? 55, 55 baa soo hadhay. 55-taa soo hadhay buu yidhi, nus ka mida waxaa degan dadka reer Awdal iyo Salal. Dadkaasoo buu yidhi totally kasoo horjeeda waxyaabahan Isaaqu doonayo. Waxaa kuu soo hadhay buu yidhi markaa dhulka Ingiriisku gumaysto, marka saddex meelood loo qaybiyo meel baa kuusoo hadhaysa. Marka weliba marka hore laba loo kala qaybiyey, halfkiiba half laga sii dhigay, maxay noqonaysaa? Afar meelood oo meel wax ku siman ayay beeshan Isaaq degtaa buu yidhi. Cid beel Isaaq dabargoyn ama genocide u geysatayna maba jirto. Dagaal sokeeyaa dhacay, dagaalka sokeeyo weliba aanu ognahay dad shisheeyay inay hurinayeen. Arwuxu nasabsanaa markaa buu yidhi ninka kan annaga inuu waxa nala hor yimaado maanta uu golihii ammaanka Qaramada Midoobey la hor fadhiyo noocaasa ayaaba ceeb nagu filan. Wash baa indhaha intaa lagaga siiyey. Ala wuxuu nasabsanaa, usoo duceeya Abubakar Baale. Wallahi ninkaasi waa wadani, wadani dhalay, waa nasab, nasab dhalay. Ingiriis cadow, maxaad ka haysaa iminka haddaba? Ingiriis cadow, maxaad ka haysaa maanta inuu kugu yidhaahdo marka ay doonayaan Hargeysa iyo Xamar inay kala baxaan? Even he's not using Somaliland magacii la dhihi jiray. Markay doonayaan Hargeysa iyo Xamar inay kala baxaan, iyagu ha wada hadlaan, annaga shaqa nooga jirtaa ma jirto. Waa gaal iyo shaqadiisa inuu dabada kuu jeediyay ninkuu Yuhuud daba cararay inay halkaa u dambaynayso, duqaynina ay kugu soo socoto. La soco hadda, haddayba saasuu kugu soo socdaan Xuutiyiintii iyo Iiraanba, labaduba waa soo hanjabeen maanta. Weliba waxay go'aansadeen hadalkaa Yuhuudda kasoo yeedhay dartiis inay marinka u duqeeyaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Ilahu naga badbaadi. Maalintaan arkay nin Soomaaliya oo sujuud dee u sujuudaya ma odhan kara ee sujuuddiisa saaray calankii Yuhuudda baa waxaan idhi, warniyahow, like salaadii Islaamka ee la sujuudayay iyo calankan xagga iska soo galan, bal xaggu iska geliyay? Imaanka Alle ka qaad, imaanka Alle kaa qaad. Waxaan kaloo baadhay oon waayey wadaadadii Isaaqmeeye. Anigu wadaadada isugumay kay jirin 2023-kii wixii ka horreeyey. Wadaadkii aan dhegeysan jiray Sheekh Mustafa ahaa. Waxaan ka quustay wadaadka maalintii uu duqeyntii Laascaanood ka aamusay. Maalintaasaan idhi, yaa waxaan dhegeysanaya wal muxuu ahaa? Warawal waxaanu raacnay muxuu ahaa? Kadeg kadeg. Maalintaasaan idhi. Maanta markuu arkay tolkii oo jahanamo u dareeraya, marar badan waxaan ku dhageystay odaygaas, shiikhaas, shiikh maba odhan karay kadirto, waa Sheekh Mustafa iska odhanaya hadda kabacdi. Mustafe marar badan waxaan ka dhageystay isagoo leh, isagoo weliba gaalada tusaale soo qaadanaya, shaksi gaala ha colaadin waxbee, adigoo cadaab ka badbaadin kara in cadaabta uga naseexee sidaad uga badbaadis. Tolkaabaa cadaabtii kusii qulqulaya, maxaad uga badbaadin weyda sheikho hadday dhabkaatay baasho baladba